Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kelmaddeennan dhiirigelinta ee runtii naftayda iyo nafihnaba aan ku waaniyo, waxaan ku soo qaadanaynaa qiso xaqiiqa oo dalkeenna ka dhacday oo ku saabsan qofka sunnaha nebiga ka santaaga ama khilaafo nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu adduunkan ciqaab kula kulmayo, aakhirana cadaabka uu gelayo. Qisadaasi waxay ku saabsantay nin lagu taag waayey war farxalo oo sunno nebiga qaado. Ninkaasi xaqiiq wuxuu ahaa dadkan gawaadhida darawalinta ah oo u kala goosha miyiga iyo magaalada. Ninkaasi markii uu sunnaha ka kibray, waxaa ku dhacday maalin maalmaha ka mida isagoo taraag maraya ayaa waxaa dhacday gaadhigiisii ayaa abeese burburiyey. Kadib markuu abeesadii soo jiidhay ayaa waxaa dhacday taayirkii baa banjaray. Markuu banjaray ayuu u soo degay gaadhigii, ayuu taayirkii ka beddelay. Intii uu taayirkii hore beddelayey ayaa gacmihiisii suntii iyo wixii buu faraha la galay. Kadib taayirkii markuu ku xidhay ayaa waxaa dhacday magaalo ayuu isa soo taagay uu ka cashaynayo. Halkiibaa cuntadii loo soo dhigay ama cashadii. Markii uu cuntadii loo soo dhigay ayaa halkuu bisinka ila waa ninka kibreeye bisinkii uu ka tegey. Dabeedna suntii faraha uu ku watay ayuu raashinkiibaa isqabsaday. Halkiibaa ninkii markuu laba jeer cuntadii hudhay ayaa naftii magaranaysaa ka booday. A buu yidhi, halkaasuu ku dhacay. Kadibna ninkii waa dhintay. Qisadani waxay inoo soo gudbinaysaa qofka amarka Ilaahay khilaafa inuu adduunka ku naanaabayo ee weliba ku istiisaa ku sameeya sunnaha nebiga calayhi salaatu wasalaam. Dad badan baa maanta looga taag heli leeyahy war sunnaha nebiga qaata, oo markaad ku waaniso xagga kale u boodaya. Ilaahayna qur-aankiisa wuxuu inagu sheegay oo uu inagu waaniye, uu yidhi: falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum fitnatun aw yusiibahum cadaabun aliim. Ha ka digtoonaadaan dadka amarka Ilaahay khilaafaya inay adduunka fitna ku dhacdo, fitnadaasoo culimmadu ay ku macneeyeen gaalnimo, aw yusiibuhum cadaabun aliim, ama cadaab duleeya oo kululi oo adduunka ku haleelo. Ninka adduunkii geeri baa ku haleeshay, cadaabna waa ugu xigaa. Xaqiiq sunnaha nebigu waa sharaf, waa karaamo, waa qurux, waa horumar, waa liibaan. Qof kastoo qaatana korkiisay ka muuqanaysaa sharaf iyo karaamo helaya. Aynu ku dadaalno sunnaha nebiga, aynu ka cararno wixii khilaafa ee nebiga calayhi salaatu wasalaam aynu kaga hor imanayno. Ilaahay xaqa haynagu sugo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.